Bixinay wallahi kuma arag. Mucaarad kastaa tahay, si walbaad wax u tahay, si walbaad u hadashaa, si walbaa qofkaa rabta fikirkaaga ugu nacdaa, laakiin adigu dhaqankaas waa kuu qiraya adigu, laakiin ma qiraysid.
Shiina ma toos buu hani u caayay marka? Ma toos buu u caayay?
Hani UK waa caayay, hanidaana waa caayay, Fahiimana waa ceebeeyey oo balaa been buu wuxuu soo dhigay maxay ahayd Hani waa caayay.
Maya, hani shiraan sheegaya, hani shira, hani shira.
Maya.
Hani si xun buu caayay.
Ifahansiiyo, maya, mid ifahansiiya. Shiina horta anigu waa nin saaxiibkay kow dheh.
Murtimaal bay isku dhaceen. Murtimaal bay isku dhaceen, kow dheh.
Haye.
Murtimaal markay isku dhaceen
Waa ogaa isaga murtimaal dagaalkooda waa ogaa.
Taas waa la ogaa.
Hani shiro soo qaatay. Hani shira, hani shira aad wasi weyday u dhahay.
Baraac buu inaad iga dhigto tuubaraac hadaad fahmaysa.
Ma xalay bay marka meeg wada qaateen Murtimaal iyo ninka la dhoo Shiine?
Qaadanina anigu tuubaraac ii qaat.
Warkay xaraar aad baa ku salaamay inaadeer. Yow, hal mar waxaa ii soo qabataa.
Maskiin.
Yacquub Siyaad basa u dhiibay arrinkaase.
Kay xaraare.
Yacquub, gabadha la hadal dee, gabadha la hadal oo ila ninkaan ila ninkaan Cumar Maxamuud baa u hiilinaysay, gabadhana u hiili.
Gabadha dacwaa lagu haystaa. Dacwaa lagu haystaa. Dacwaa lagu haystaa.
Maya, hiilo ma ahan, hiilo ma ani isaga saaxiib baa nahay Yacquub Siyaad.
Dacwaa lagu
U kaadi, u kaadi bal saaxiibtinimadaada ma ahane.
Hani, arrinka Shiine maaragtay arrinka Shiine ma idinkaa toos isu qabtay mise waxa weeye ii sheeg ilaa hore
Dacwaa lagu haystaa. Dacwaa lagu haystaa
Isaga iyo Murtimaal.
Isaga iyo Murtimaal arrinkooda
Maya, wiilkaas ma joogin meesha xalay, abuwaa la saarnaa. Hadalkii uu yiri gabadha maxaad u cayday buu markaasuu isii caayaba haddana.
Kee weeye kan kee yiri gabadh baa
Maxamed baa la saarnaa. Maxamed baa yiri maxaad hani u caydo kuu geeyey. Markaasuu uu kusii darayba markii haddana.
Hadda dhiiqadu ninkana marka gifti kugu raadinaya Maxamed baahana marka. Maxaa
Gifti si ugu raadinaya horta af Soomaaliga saxayna adeer fogaanina adiga Maxamed baa kuu caday.
Maya Haniyey, Maxamed fiiri.
Maxamed baa kuu caday adeer, Maxamed baa kuu caday.
Maya. May iikaay, maya, Maxamed waxay ahayd inuu Shiino iikaay, Maxamed iikaay.
Qabyaaladay.
Dagaalanaa anaga beeg baa isku qaadanayna warmuud gala dee ninkaan meel saare.
Iikaay haniye inaad Maxamed iyo Shiina haddii ay wada hadlayeen oo warka hadda saa tiri Maxamed baa meesha i keenay markaasuu igu sii socday, hadda ninkii meesha ku keenay waa kana, waa inaa qabsataa ninkaa inoo qabo.
Hadda maxaan u qabsanaya? Waa igu soconaya asagoo shiino baahana laga baastana iguma socon kara aniga.
Aniga ma ku fasiraa, aniga ma ku fasiraa, sifac ma kugu sheegaa inaad
Horta arrinkaas Shiine, haniye, Shiine waa ku khaldan yahay, waa nin adeerkaya weeye, waa ku canaanaya, waa ballan weeye. Inuu ku
Aniga haddii mid la iga dhegaysanaya haniye waxaan ku dhihi lahaa maadaama maxaa
Socotuu cararay.
Horta Maxamedow, Shiine isaga iyo hani waa laba qof oo ilma adeera weeye. Anuu adaa eedda ku saaraya, ma garatay? Noloshaada haddaa nin maag la qaadanaysid gabar meesha ha keenin. Ninkaa ku soco.
Meg maba lala qaadan af Soomaaliga ma fahmin miya inaadeer?
Meeg lama qaadan.
Maxaa isku keenay marka? Ila dadku meeg maa dadku wada qaadanaya.
Meeg lamaba qaadanba, waxaa la yidhi meesha soo saarano boqor iyo wax ka sheekeynaya baa waxaa lagu yidhi walaal boqorkaa kuu dambeeya gabadhanadii maxaad wiiggii lasoo dhaaf u haysatay? Bas su-aashaasaa la weydiiyey.
Bismillah. Ay, arrinkaa khalad weeye kow dheh inuu Shiina haddii xataa inuu mar kasta uu kaa laandheereeya si kasta.
Filinkaa u fahamtid ma fahamtid.
Anaa kaaga dhacay, anaa kaaga dhacay.
Haye, iiga dhac Maxamedow.
Anaaba u sheegay adiga muud gal simanay, anaaba u sheegay.
Aamus mudgal gabaray. Xalayta annagoo qolka daar ala soo saaran oo iska sheekaysanayno oo aan doodayno aniga iyo Ogaadeen iyo Leelkase oo aan mucaaradayno ninka la yihahdo Kabtan Ayuub aan mucaaradayno ayaa Shiino ordaynoo soo galay.
Ku soo celi adiga iyo
Aniga iyo niman Ogaadeen ah iyo Leelkase iyo aduu Daarood noocaasaan ahayn, may fahanta warkayga?
Haye.
Meesha annagoo mucaaradka wadnoo leenahay
Qolkan ayaa lahaa marka.
Qolka
Ari Maxamed, Leelkase kale idinlama joogina, marxuumkii saddexaad baa idinla joogay dee.
Hadda waayo aan kuu dhameeyo.
Madeeqiisa baa joogay, haye.
Muudka gal abaay, muudka gal.
Qolka boqolka Daahir baa marka.
Horta markaan dhameeyo Ma sug, marka aan dhameeyo kabacdi waxaa rabta ka dhe adigu, waxaa rabta ka dhe adigu, waxaa u socoto waan ogahay, ka dhe waxaaga waa fadhiyay meesha.
Ha, way joogaan.
Mareexaan anaa fadhiyey, Deeq Geesood waa
Adaa ka maqnaa.
Sugde, adaa naga maqnaa marxuumiinta, dhegeyso haddaad saa ogaatay ninkaan anaa Kabtan Ayuub xafladiisa dhigay, anaa qaban qaadanayay. Markuu saa dhahay baa waxaan ku idhi war ma adaa boqor Daarood dooran karo? Ma adiga soo gabdhinkii gabdhaha Daarood caayayey oo Daarood u hadli karaan ku idhi oo wax Daarood wax u dooran karo? Bal warkaas si fiican u dhegeysiya. Gacantii nadiifa wax dugtee, adiga miyaa caawa ka hadlaya Daarood iyo masaalixdiisa? Waad eedaysanaa Daarood u tahay, dambiilaa tahay. Ninkaan iska hadlay baq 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 baq, fiyu baa haystaa 100,000 baa haystaa. Waxaan ku idhi Fartuun Balbalaar bu waxay haystaa 750,000. Haddii marka aad ii qirto Fartuun Balbalaar inay kaa fiican tahay waa ku qiraya. Adigu waa iska caytama. Dabadeed dadki blog buu saaray, moderatorka qolka moderatorku ahaa blog buu saaray, waa cararay. Wuxuu yidhi gabadhaadi haddii uu murtibaa lagu sii waayey dee adigu nin baa tahay, wax saas ku hadlay, waana cararay. Qofka markuu joogaa loo jawaabaa. Intaasuu ninkaa nagu tuura dhaqantii uu siiyo cararay. Wax kalena muusan samayn.
Intaasay arrintu ahayd. Ninkaan saddexda gabdhood oo Daarood ah.
Horta cimaamada ka soo qaaday Maxamed oo ii kaaday waxaa la yidhi shaydaan baa la yidhi.
Saddex gabdhood oo Daarood uu ku xadgudbay.
Maxamed oo ii kaaday waxaa la yidhi shaydaan baa la yidhi waxa uu idii dilaa waaya habar shaydaanna wax la dila waata. Warkaagu hadda caawa Shiina ninka la dhaho horta waa raadinaya. Adiga sababtaada u raadin maaye, sababta waxaan u raadinaya Hani Shire inuu Hani maadaama uu soo qaaday uu raaligelin ka bixiyo oo arrinkaas gabadha aan adeertiisa uusan mar dambe afka soo marin. Shiina waa nin odaya, khalad waa ka dhici karaa, waa bilaadan, laakiin arrinka uu gabadha ku soo qaaday 100 jeer buu ku khaldan yahay. Taas waa
Fahiimana ku dar, Fahiima, Fahiima ku dar.
Fahima.
Imika mu hadla.
Maya.
Yacquub, Maxamed.
Dhamaysto horta.
Maayga ma qaadan karaa? Iyo iyo ninka Yacquub.
Laakiin adiga mid baa kugu eedanaya.
Sug, ha dhameeyo, ha dhameeyo, sug.
Adiga mid baa kugu eedanaya adiga.
Aniga haa.
Mid baa kugu eedanaya. Waxaad tiri gabadha abaayaa meesha lagu soo hadal qaaday. Bal fiiri warkaaga niyahow. No, adiga horta weerdhac reerka la dhaho hadday ku dilaan caawa daaradoo dhan ba u heliyeen. Sababtu ma taqaanaa? Waxaad tiri qolka Daahir Calasow waa tagnay annagoo intaasoo ah, xaggaasaan Ayuub boqornimadiisa ku falanqeynaynay. Horta Ayuub hadduu boqor yahay iyo hadduu ay dhaleeyahay soo annaga nooma aha. Maxaa ninkan ka quseeya isaga? Hadday fiideo waxaan daawanayey uu Idris Beebo ku haysto, uu leeyahay maxaa uga qayb gashay, annaga nalama weydiine. Marka intaa halkaa tagtaan inaad arrinta Ayuub halkaa lagu falanqeeyo oo idinku soo qaado oo aad arrintii la wadwadaan, horta taasaaba khalad ahayd oo daaradoo dhan aad ka gasho. Horta raaligelin ka bixi adigu taas. Shiinana taas laftirkeedu anuu raaligelin ka bixiyaa, sababtoo ah waxna Daarood bay u yaallaan, waxna Soomaalida kale noola yaallaan. Wixii Soomaalida kale noola yaalla hadda anuu adigu caawa arrimaha Hawiye ma geli kartid sida saxda ah. Warna waa arrimaheena ha gelin bay ku leeyihin, waa khaldan tahay. Qofka waa inaad dhihi kartaa warniyo si kastoo waa khalad arrinta xaafadda hay gacan dhaafin. Bilaadan baa tahay, amba horaa waxay ilduufi jireen, waa ku ilduufi karaan, dhib male. Laakiin niyo mar dambe hadday dhacdo, haddaa halkaa joogto, marxuumkeenni baa tahay, adaana matalaya, na soo difaac. Anugu qolkaa waa tagaa qolkiisa, laakiin marxuumkii reerkaa u dhex joogo, reerka si fiican laguma fogaado, dee dhiig uu ku qaadaya, hoy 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 waa leedahay, reerka ka joog. Marka adigana haddaa halkaa joogto bal dhiig Bal dhiig adigu dhiig yar isku yeelo, markaa qolkaa tagto reerka si xun ha ugu socon.
Adigu adigu saddex gabdhood ninka saddex gabdhood.
Okay, hal midaa rabaa Yacquubow inaan ku darsado awow, hal mida. In adeerkii Maxamedna waa salaamaya iyo dhammaan.
Ku darso.
Maxamedow, Shiina inuu saddexdaa gabdhood ku gafay waa sheegtay. Ninka qolka lahaa oo Daahir Calasowa wuxuu qolka Hani codadkeeda 100 jeer halkaa ka shiday, isagoo Murtimaal ataagaya oo 100 jeer karbaashay Murtimaal iyo qofta la dhaho Hani isku karbaashay. Maadaama aad u qabsatay ninkii la dhihi jiray Shiinaba, maxaa Daahirna ugala hadli weyday, uga dhidhin weyday, u dhihi weyday codka gabadha walaashay? Ukaadaan ku dhammayn adeer.
Good point.
Anaa kuu jawaaba abo, muudgal, muudgal. Aniga
Maya, abay.
Aamus.
Sug, maya, su-aashan ugu jawaabaya horta, sug in adeer horta. Ninka la Daahir Calasow aba aan hadlo aan hadlo.
Maya, ukaada hay jawaabin horta, ma dhammaysana, aan dhammeeyo in adeer macaan.
Daahir Calasow ana codaan leeyahay ma haayo.
Maya, dhammeeyo dee. Aan dhammeeyo.
Excuse me, aan hadla horta, anaa simana.
Maba dhammayna maxaa?
Hani Hani markay dhamayso, Hani markay dhamayso, sugde, hanaa dhamayso gabadha, sug, Hani mudgal.
Ha, maan dhammeeyo horta. Waxa waay codka adigaba ma uusan shidin coda aad leedahay. Shiina wuxuu shiday codkii Murtimaal ee laga soo duubay. Way ku khaldan yihiin labaduba in codadkiina la wadwado iyadoo nin la haystana, labaduba ku khalday. Laakiin walaalkay Maxamed ayaan waxaa rabaa inaan dhaho ninka qolkiisa joogtaba sidaa waa sameynayay. Shiine maxaa macnihii keenay kanba haddaadan in adeer weydiin mise waa weydiisay? Intaas unbaa rabay inaan ku weydiiyo, wax kale ma jiraan.
Okay, anaa hadlaya marka, sug, Hani mudgal, igu xurmay. Horta niyahu waxaan rabaa inaan halka caawa Daarood halkan ku jira iyo Soomaaliba u caddeeyo. Yacquub Siyaad wuxuu yidhi marxuum baa tahay, qolkaasuu igu eedeeyey. Ninka keliya ee Shiin Daahir kula dagaalamay gabar Daarood inuu caayo aniga waay. Videogana waa hayaa, hadda gacanteeda ku jira. Ee kula dagaalamay inuu caayo anoo ag fadhiyan, hadduu gabar Daarood agteeda ku caayo, wallaahi oo bilaahi tallahi waxaan ka dhihi lahaa waa garanaya, waan dhihi lahaa. In adigu Yacquub Siyaadow marxuumka noogu liitaata, haddii marxuum jiro adaa u liito. Adiga fal kamaadan falcelin markii gabadhii Majarteen uu caayay ee Maxamuud Saleymaan. Aniguna ninka ka falceliyaan anoo CBB aad igu sheegaysaan ka falceliyey Nimca Joker oo aan caydaan Calisow aan meel saaray oo Facebookgayga u salfaday. Facebook baan ku waayay Nimca Joker, way joogta, haddaan wici karaa, kontaktigeeda waa hayaa. Eedaasi adigu qaado horta, eedaas adaa iskale. Anuu gabar Daarood inaan difaaco, wiil Daarood difaaco, sharafka difaaco waa waxaan u dhashay oo lagu yaqaano oo weligay aan mataqaanaa ka shaqaynay, mana lagu hor caayi karo.
Laakiin inaan nin dhalinyaro ah aan iska xifaalaysto oo aan iskala kaftamo oo aan meesha wax uga sheego Yacquub waa iska caadi. Adigu waxaad u fadhiday oo Daahir saaxiib kula ahayd oo gurigiisa u joogtay, isagoo gabdhihii Daarood caayiyo oo weliba adeerta caayiyo, annaguna aan ka hadalnay oo aan videoga duubay. Caawa haddaad soo dhigtay video oo intaasoo kun oo qof ay daawatay oo aad ka falcelinaysa Daahir, marxuumnimada waa qaadanaya oo taasna qalad baan ku yeelanaynaa. Waxaan kaa rabnaa marka ugu dambayn, Ummadda isxaal og tahay, ummadda isxaal og tahay.
Waay. Haye.
Haddii dhiil jirto, hadday dhiil jirto, haddii haddii oo marxuum jiro, horta caawadaa marxuum inuu ah. Haddaad wixii ka toobad keentay oo leeda waa ka toobad keeno, nin qabiilkiisa difaacanayo, mabaadidiisa asaasiga uu leeyahay difaacanayaan ahayna, waa kaa qaadanayna annagu.
Adeer, gabaraa su-aasha weydiisay.
Marka Shiina waxaa loo haystaa, Shiina waxaa loo haystaa. Ah, waa ku siinaya, adaan ku siinaya. Shiine gabdho Daarood buu caayay. Oo saddex ah.
Adii Shiina ku soo meeraysane marxuumnimadeeda, bal howsheeda noo wad. Ilaa arrin baa noo taallay.
Marxuumnimadaadi waxaan ku qirayaa ninka keliya ee Daarood, ninka keliya oo Daarood.
War waa seexday, habeen wanaagsan.
Sugi, baa naga saxane.
Seexo.
Hiba suga naga saxa marxuuminta kala qabatay.
Ninka keliya ninka keliya ninka keliya
Hiba joog, waa og tahay qolkee joog.
Hiba sug.
Ninka keliya ee marxuun ah ee Daahir waxaa ugu dulqaatay baa ta horta.
Waa yahay.
Adigu marka maxaa kuu kalifay sababta intaa ugu dulqaadanaysay oo Ayuubka aad caawa sheega iska cararay oo aniga aan ka falceliyey oo Mareexaana ka falceliyey oo aan ka dagaalamay, maxaa adiga kugu kalifay?
Waa yahay. Waa yahay, hal iyo laba aan kaa dhaho. Marka horta hebel waa fudud yahay iyo waa fariid meel ma wada galaan. Haddaayo waxay ugu ammaanaysay barnaamijka gabdhaha inaan anigu gelin oo aan ka fogaado. Taas inaan dhaliisheeda leeyahay oo horta horteeda kuma caayin, laakiin inuu gabadhaasi isaga ishayeen oo arrinkaa darteed aan marxuum ku noqday oo dhaliil ku yeeshay ma diidaniyo, waa qaatay. Tolkana haddana waa ka raaligelinaya, wartarow ka raali ahaada, horeyna waa uga raaligelin jiray.
Adna talow ka raali ahaada qolkiisa aan fuulay. Adna qolkiisa aan fuulay.
Iikaadi, laakiin mid baa jirta, mid baa jirta, mid baa jirta.
War qolkiisa in la fuulo ceebna ma cayna maahana.
Maya.
Qofku qolkiisa waa
Maya, qolkiisa waa la tagay horta, qolkiisa waa la tagaa, maogtahay? Laakiin mid baa jirta, fiiri, qolkiisa horta waa la tegi karaa. Daahir laftirkiisu annaga waxba umaanu yareysano.
Sax.
Xaaskiisa oo gabaraan sahral oo aqaano dad ugu badiyo sharaf leh baa maalin kasta ilmihiisa waa la maagaa, isagoo laftirkiisu howl yar ma haysato, maogta?
Ayaa ku caayay aniga Daahir Calasow ima caayin. Cod baan hayaawo maalin walba dhahaa oo hani ah, weligiisna ma shidin mana hayo weligeyna. Aniga Daahir Calasow lama sheekaysan, lamana hadlo, taleefanna ma kala haysano. Ninka aniga igu soo xadgudbay oo shooladeeda soo kulaalay waa Shiino Culey oo laba jeer igu soo xadgudbay. Daahir meelahaasoo ka dhahay hani shira baa cod ka hayaa, hani shira cod ka hayaa. Waxaasna caay ma ahan, qolalku ku shitaa. Laakiin qofka igu soo xadgudbay waa Shiino Culey. Muhiimadda waa taas. Waan idin salaamaya, ku socdo.
May Shiina waa kaa
Adadhe ma hadlaa?
Horta
War waa hadlay kaadii bal 2 daqiiqo, dhowr daqiiqo.
aadan aadan hadal.
War aadan
War horta waa in salaamaya Yacquub Siyaad, war ku salaamaya Yacquub, walaa aad baan ku salaamaya. Nimay horta sheekadiin codkayga toos baa loo maqlaa, waa soconayaaye. Ya Ma li maqlaa?
Maqlaa.
Nimay horta Waan maqlay in muddaan dhegeysanayay, hoos baynu joogay.
Aadan waa maqlaa.
Horta Hani Shire horta waa gabar ina adeerteen ah. Oreedhel yaa codka go'ay, aniga mise Hani weye?
Yacquub mudug galka.
Simanay.
Marxuum waa adiga umalaynaya aadan.
Aniga codka maga go'aya mase clear baa lay maqlaa?
Fiican, ku soco.
Ah, okay. Horta Hani sheekada waa maqlayay Yacquubow. Shiine rag bay is arkayeen. Hani rag bay ka dhalatay. Hani dhulka maysa dhalan, dad iyo ehel bay leedahay, dad bay ka dhalatay. Shiinana dee waa wax uu dhimanayo. Haddana si toos baa halkaa ugu marinaya, ha loo duubo codkana, ha loo geeyo meel alla meeshuu joogo. Rag Mareexaan ah oo ilma adeeradeeda ah oo garab taagan baa joogo. Waxaa isdul saarteen boqorka iyo labada hood waa kala culus tahay. Annaga boqor maafiya iyo waxaa ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa in la qusayso Daarada wax la yihahda maahan. Waa Hani Shire arrinteeda weeye. Annaga Shiine arrinkan uga hari mayno. Qabiil buu leeyahay. Haddii la waayo nin adeerkii baa u dhimanaya. Daacaddii aan kala hadlayaa, si toos baan u leeyahay. Dakano qof loo dilaa loo raadinaya eekaadiya. Shiine Culey sida Daahir Calasow hadduu guryaha ku dhudhuumanaya, aniga ma sheegin. Meel walba uu galo, hadalka xalay uu yidhi uu u cararay uu halkaa ka cararay waa hadal uu dhiman doono, aakhirkiisna uu ka shallaayi doono. Hani rag bay leedahay. Yacquub Siyaad baana ka hadli karay arrinteeda oo daaroodnimo annagay noo taallaa, annagayna bahdila nagu tahay. Yacquub Siyaadow, inaad arrinkaa aad ka heshid ood macnaha aad si gooni ah aad uga hadashid. Annaga waxaa weeye markii aan ninkaa kolley magtiisa baad dhihi kartaa aan ka waxaanlo idinkoo harti ah iyo annagoo sida Aan ka wada xali karnaa, laakiin si kale aan wada xali karna ma jirto. Annaga gabdhaha annaga lama taabtaan weeye. Gabar sade oo halkaa qaan weligeed lama arag, gabar sade oo nikinaysa lama hayo, gabar sade oo laba say halkaa laguma hayo. Annaga gabdhaha annaga sharafta iyo qiimaha iyo karaamada ilaaliyaan, kaftanka inoo saxaan. Waxaa maagaan u haysanno aan u kaftanno, kaftanka inaga xirmi lahaa mar hore. Gabdhaha kalena inay saas u sharaf badan yihiin waa qiyaasay, anoo gabdha kala cayin. Waxaan leeyahay Yacquubow, in adeero hawshan ka dhex bax. Shiine Culey rag Jarmalka la joogaa jiro oo gabadha ilma adeeradeeda ah oo horta isa arki doonaan.
Okay, horta
Duu guri ku dhuumanaya ama
Ninkaas xalay la garanaya waa lagu maqan yahay.
Aadanow, hor iinkaa Maxamedow, Aadan baa laba leeyahay.
Ii kaadiya, ii aan
Maya, warkaaga waa wadanaysaa, waxaan kaa leeyahay.
Soo kufiya xibintaan ku dhufanaya hadalka. Maya, soo kufinaya.
Horta Aadanow, cid ninka aa u dhaaranayso oo aad leedahay waa dilayaa, horta waa nin in adeerkaayo weeye, anuuna kaama xigo, adiguna isaga igama xigtid. Haddii aad wax dilaysid, dabcan de intaad TikTok timaado, nin wax dilaya ma dhow, waxbaan dilayaaye, ficilkiibuu gabdhaha tusaa ugu laab qaboojiyaa. Horta ii kaadi.
Ii kaadi, aan soo kufiya hadalkayga dina ma soo kufiya hadalka. Aniga waa in daayimuud baan in kugu jiray. Hadhow waad ka hadli kartaa fikirka qabtid iyo aniga iyo wixii aad iga leedahay intaba waa kaaga jawaabi doonaa, laakiin hadda maagaygii maan wataa weli. Waxaan leeyahay hawshan waa hawl ay u taalla Yacquubo. Horta beesha waxaa weeye hawsha in adeeroo ka dhex baxani jira hawsheeda. In adeerkeen baa tahay, boqorkaaga iyo howlihiisa iyo ka hadal. Annaga ka hadli mayno hawsha hani inaad tirahda Shiinaan u raadsanayaa ama aan iskugu dhacayna ama aflagadeetaa. Horta xagga inoo dhig. Shiine rag bayna is arki doonaan Jarmalka la joogo. Kulley waa arrin halkaa u taalla. Haddii asaga la waayo, nin kala u dhimanayo oo in adeerkii ah. Annagu waa sidaynu naqaana qaan ma raaxa, waa qaaxa kugu maqan.
Ma
Cid walba ha waato. Dumarka haddii aynan laga dhidhin, annaga dumarkana waa laisku laayaa, 100 nin baa u dhimato.
Hadda isdhaqistaada ma dhamaato miya, Aadano? Aadano, mid baa kuu sheegay.
Haddee Yacquubow, ma hartinimada kusoo riixaysa maanaha ka madaxnimadii?
Maya.
Wallahi ka madaxnimada kusoo riixaysa, Ilaahay ga sarreeya ee siidaa.
Waa ii simantihiin. Horta mid baa kuu sheegay, Aadanow.
Ciidkaa
Hiidna ima gaarine. Ani horta annagii baad kala fogeynaysaa. Haddaa wax dilayso adoo magac Daarood wata bay horta ku qurux badan tahay. Ninkan waa nin adeerkaayo, horta inaad disho, inaad Mareexaan tahana cidi shaki ugama jirto, Mareexaannimana cidi kuguma haysato. Hani baa kuu soo hartay. Hani adiga sharafteeda adig keliya ma dabooli kartid, innagoo dhan mas-uuliyad baa naga saaran, iyaday gabdhaha kaloo meesha noo joogaba. Haddii aad niyow ficil samaynayso oo aad leedahay wiilasha Mareexaan baa sidaa u dhiiran kara, niyow maalinta aad ficilka samaysid, Shiina meedkiisa fiideo ka dulduub. Inta kale soo maaha inaad rabootada inaga daahdo. Hadda annaga cabsi nugu beertay, beerka baan xanuunay. Teeda kale mid kale Mid kale jirta, dad ehela oo qolku
Horta niyow, horta haye.
Yaaquub oo dhib badan.
Haa, dad ehela qolku uunsanaya ahayn mogta. Hadda waa uunsanayna, ninka waana kala saaray hadda.
Inaad maya hawshii, maya hawsha abaar baa ka hasheen. Hawsha ninkaa keenay hani hawsheeda halkan baad la yimaadeen.
May waa
Maya, hadda meesha waa ku uunsanayna, annagaa joognay. Aadan, cid kale ma joogtee.
Gabadhu waa in adeerkeed Yaaquubna waxa weeye sidaad adiga oogu muxuu ahayta oogu hiilinayso oogu
Maya, wixii inaga bato annaga, haddii annaga waxba aninkaa ka jari weyno, asaga waa plan B weeye, laakiin plan A-ga waa ilmaadeeradeed weeye. Hani annaga plan B weeye Yacquub, laakiin annaga waxa inaga badan meeshan ma arko.
Bal waa ku sugayn. Okay, waa ku sugaynaa.
Waa soo Waa soo afjaraynaa, waa soo afjaraynaa, waa lasoo afjari doonaa, waa lasoo gebagabayn doonaa barnaamijkan. Waa lasoo afjari doonaa hawsha.
Ninkan xariif